Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bogageena sida rasmiga aad uga daawataan warbixinada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Soomaalidu ay degto. Magacaygu waa Muxidiin Maxaa Cabdulaahi Muxidiin Show. Bogaga aad naga daawanaysaan waa Erar TV iyo sidoo kale Muxidiin Xarago Median iyo sidoo kale Muxidiin Show. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idin ogeysiiyo arrimaha dabka kasoo cusboonaaday ee deegaanka Soomaalida. Si aan la soconay, maalmihii ugu dambeysay waxaa lagu guda jiray ururinta iyo gargaarka dadka mucaawimada u baahan ee wax ku yeeloobay dabkii ka kacay dhowaan magaalada Jigjiga, suuqii weynaa ee Taiwanka. Si aan la soconno, guddiyo fara badan ayaa loo aas-aasay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee hadda ka arrimisa deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha ay maaragtay guddiyaha ay aas-aastay waxaa ka mid ah guddiga isugu jira culimada iyo odayaal dhaqameedka uu hogaaminayo Sheekh Cabdiqaadir Siro iyo sidoo kale Sheekh Axmed Abi oo deegaanka Soomaalida caasimadiisa jooga ku sugan hadda, iyagoo dhowaan baahiyey muuqaal aynu halkan idinka daawadsiinay boggeena Muxidiin Show oo ay lahaayeen dadka sida gaarka ah raba inay wax usoo ururiyaan oo inay kusoo hagaajiyaan guddiga loo aas-aasay arrimaha dabka ee uu hormoodku yahay Sheekh Cabdiqaadir Siro iyo sidoo kale Sheekh Axmed Abi. Sidoo kale waxaa jira jahliyadda wadamada cariga Maraykanka, North America iyo weliba meelo kaloo fara badan iyaguna ka wada howlaha tabarucaadka ee ururinta dadkaasi masaakiinta ee wax ku yeeloobay dabkii suuqa weyn ee Taiwanka oo haba yaraatee wax hanti ah aanan reebin. Iyaguna in lala shaqeeyo iyagana oo la garab istaago cid walba oo markaasi guddigaasi kamidana loo dhiibo wixii aad awoodaan ee aad markaasi ku caawin kartaan dadkiina hantidoodii ku waayey masiibada qaran ee ka dhacday caasimadda Jigjiga ee suuqaasi habeenkii lasoo dhaafay. Waxaa jira sidoo kale dad iyagu markaasi ku ugaarsanaya dabkaasi oo qaabab kala duwan oo isticmaalaya oo samaystay akoono si ay markaasi dadka uga dhigaan in gargaar ay u fidinayaan, balse dana gaara ka laha. Kuwaasi leexsan marnaba iyaan waxba loogu dhiibin guddiyadaas ee aasaasan ee isku dhafka ah ee identityga guddinimo wata ee markaasi meel walbay joogaan caalamka wax ururinaya. Waa in wax lagu ururiyo kadibna lasoo gaarsiiyo guddiga xukuumaddu ay u asaastay arrimaha dabka oo ugu horeeya Sheekh Cabdiqaadir Silaala Yaxfid iyo sidoo kale Sheekh Axmed Abi. Mar kale waxaan ku ogeysiinaynaa gargaarkaad rabto inaad u gargaarto dadka, inama alacmaal biniyaad wa inamaa likulli imri'in maa nawa, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Nabigu siduu inoo sheegay, waxaad niyootid unbaad leedahay ee wanaaga Ilaahay dartiina waa inaad u niyootaa. Acmaashoo dhan waxay ka sugnaatay niyada. Saas daraaddeed mar labaad waxaan idin ogeysiinayaa, mar saddexaadba, guddiyada in lala shaqeeyo wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Yurubta jooga ee markaasi ku howlan sidii ay gargaar usoo gaarsiin lahaayeen dadka masaakiinta ee wax ku yeeloobay ee suuqii dhowaan Jigjiga. Hadalkay guntiisu waxaa weeye, cid walboo rabta inay wax gargaarto, wadanka ay joogto guddiga joogta waxa ugu dhiibto, guddigaasina ha soo gaarsiiso guddiga markaasi gudaha inoo joogta caasimadda magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiqaadir Siira iyo Sheekh Axmed Abi. Saayo nabadgelyo.